Waxaan isleeyahay rag fara badan oo inta gabadh loo diiday meelay u irkadaan la'aa ba hadda maxkamadaha aadi doonaa. Marka waxaa imaanaya kelmad baa dambaysa, laakiin waxaa ka horeeya nin shahaadada loo qabanayo soo islaamaya.
Takbiir! Ninkii labaad baa islaamaya insha Allah. Takbiir! Sanadkan raggii baa socda, sano horena bilcaantaa socotay. Waataanu maalmahanu shalay maalintaanu furaynay mu'tamarka waxaan ku bilaabanay aayaddii qur'aanka ahayd, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka waxaa muuqata aqbal iyo ijaabo Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkii waa shaqeeyeen, hanuunkii baa sare maray, wacdigii iyo waanadii bay qaateen, magaaladii baa la galay. Hadda shirka waad aragtaanoo waa camiran yahay, meel la kala fadhiista ma laha. Il yartii baad isqabatay. Taana waxaa noo raacay haddana qoladii aanu deriska ahayn ee gaalada ahayd baa laba laba loo soo islaaminaya insha Allah. Maanta labadaa hadday noogu gunaanato ama noogu soo gebagaboobo shirka, berrito afar kale baanu insha Allah rajaynaynaa, Ilaahay si uu qumaati nooga raalli noqdo. Dee dumarkana waxaan odhan lahaa, antiida faraha badan oo guryaha joogta, antii unbaad ku haysaan. Anigu waxaan ogaa antii habaryar iyo eedda inay ahayd, laakiin middan yaroo antiida la leeyahay, weliba kuwo dayacan baa jira oo turkaanada u badan oo maxay ahaydaye aad iyo aad u gaajaysan oo rafaadsan. Waxay u baahan yihiin marka inta shaqo la qoro haddana tawxiidka loo dhiibo, qur'aankana gacanta loo geliyo. Marka gabdhuhuna ha dadaalaan, ragguna ha dadaalaan, weliba dhallinyarada ha dadaasho asxaabtooda iyo maxay dadka iskuullada isla dhiganayeen. Intaa waxaan ooga baxayaa kelmaddaas. Marka uu ha insha Allah. Intaa waxaa ii dheer marka Sheekh Professor Cali Moxamed Saalax oo doctor aad ku ogeydeen oo intaanu kala maqneen professor noqday baan anigu ku wareejinayaa. Hawshanna shaqadiisuba ay tahay diimaha asagaa ku takhasusay, waxyaalaha uu ku qaatay bayna ka mid tahay professornimada. Asagaan ku wareejinayaa. Sanad horena dardaaran hawsha ah nooga tegey. Kadibna kelimad sheekh marti oo noo joogo oo caraba baa 20 daqiiqa siinaynaa insha Allah, oo duyuuftii musaabaqada aanu u yeernay ah. Qumaati u dhagaystayaanan laga tegin, waa nin idin jecel insha Allah. Professore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Intaan hawsha u gudbin, Sheekh Dirir jazaahu Allahu khayran. Maxay soo luntay? Ha, gabadhan baa soo luntay. Baaraka Allah fiikum. Magacaada? Saabiriin, Saabiriin way soo luntay. Fadiilat Sheekh Dirir jazaahu Allahu khayran wuxuu ka hadlay mowduuc azawaaj. Marka kelmad baa ku jirta, wuxuu yidhi ragga dukaan baa laga furanayaa. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Dirir, dadku waa ilbaxeen oo odayaashii category baa loo sameeyey, qofkii wax bixiyey daanyeer baa loo bixiyey. Category kaloo ka sarreeyaa jira, gorilla ah. Marka maalmaha Facebooka marka la socdaa, marka ragga sidii hore maaha, daanyarnimaday ka baqayaan. Nin baa ilbixiyey, jawaabkooda waa haystaa, mataha ka baqan insha Allah. Qodobka labaad, Sheekh Dirir jazaa Allahu khayran, kolley uun isagoo noor jooga Nairobi buu wuxuu ka hadlay qudbusiraad.
Reer Xamarka waxay dhahaan ani mugoomi ku jiri, isiga lay u taal keliya hadduu isagoo meeshaan joogo qudusanaad ka hadlay. Jazaahu Allahu khayran. Sanad hore ballan baa inoo tiil iyo sanadkii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyaba inta waxaan ku ballannay in qof kasta ee meeshan soo xaadiraya uu mas-uuliyaddan dacawigaa ee saaran iska rido. Dabcan nacam, culummadu meel fog bay ka yimaadeen, nin walbana kelmadduu jeedin karuu jeediyey, laakiin adiga ee meesha fadhiya ee muslimka ah, wiil iyo gabarba, mas-uuliyadda ku saaran maxay tahay? Haddaadan fariintii aadan gudbiyi karin, culimmadii halkan bay joogaan, jazaakum Allahu khayran. Sida hadda labada nin, ninkana noo islaami doona dad baa keenay. Marka sanad horena waataan gacanta u taagnay oo aan isballansannay, marka ballantii weli meesheeday taagan tahan filaya, soo sax maaha? Marka baaraka Allahu fiikum, aanu dadaalna insha Allah subxaana wa tacaala. Ha soo dhowaada walaalka. Bahalka gacanta la qabsanaya ma You speak English, right?
Mikrofoonkii gacanta la qabsanaya aawe? Kii gacanta. Kan ma shaqaynayo, wuu macaanaaday. Kow kow.
Bismillah. What's your name?
My name is Simon Kwekes.
Simon. Okay. Did you read about Islam or somebody invited you to Islam?
No, I was thinking about it from the other day you came, so I was trying to reach so that I can join the Muslim community.
Okay. What part of Islam that fascinated you, attracted you when you read about Islam, or even listened and watched how people behave?
They are good people, they are grateful, and you join them, I know I'll be well. I'll be doing well with the Muslim society.
I will say, Sheikh, inshallah, Sheikh Dr. Hamad Qadari will say the Shahada and say after him, inshallah. Okay.
Welcome. أشهد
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 أن لا إله
أن لا إله
إلا الله
إلا الله
وأشهد
وأشهد
أن محمدا
أن محمدا
رسول الله
رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
Takbiir.
What you heard in Arabic is that there's no deity worthy of worship except Allah subhanahu wa ta'ala. The golden opportunity that you have in your hand today, unlike others who are sitting here, thousands of people who gather around here, you have a very different golden opportunity where they don't have it. You are like a newly born baby, no sins at all in your past sins. You don't have any sin at all, which means that from now on, Allah is pleased with you. God is pleased with you. So from now on, what you work on is studying about Islam. So what we have been told, there is only one God to be worshipped. Today or yesterday or in these days, here in the country, people are celebrating for the Christmas, which actually is a translation of the existence of other gods beside of Allah. These have nothing to do with Islam. There is only one God we worship, and there is our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam who conveyed the message. We love Jesus. He's one of the prophets. Allah subhanahu wa ta'ala dispatched him to the people. So from now on, is study about Islam. Welcome to Islam.
Oh, thank you. I'm really happy to join the Muslim community, to be a Muslim, so I want a Muslim name.
MashaAllah, Takbir. Did you think of any Muslim name? Did you think?
I was like to be Muhammad.
MashaAllah. Very beautiful name. So you have chosen The name of a prophet.
Welcome.
So we hope that you behave the same with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ilaahi subxaana wa taala ha barakeeyo insha Allahu. Ujeedka mutamarka keliya maaha in uu target garaynayo dadka ma aragtay jaaliyadeenna oo Soomaalida ah, xitaa dadka kale u gudbiya. Sanad hore dad fara badan baa soo islaamay kuwii ka horreeyey. Waxaase ka muhiimsan dadka soo islaamay in follow up lagu sameeyo. Maalan gabdhaha unbaa runtii daryeel siin kara, wiilashana iyagaa siin kara kuwa kale. Xooggaa la saaro, baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo iyadana muhiimsan in dabcan waana lagu soo dari doonaa mutamarka albaabada meelaha entranceska laga soo gelayo in brochures la qaybiyo islaamka kooban.
Oo qofka la fahamsiiyo. Jazaakum Allahu khayran. Waxa ugu weyn ee dacwo aad ku gudbin kartidna waa dhaqankeenna, saan annagu u dhaqanno wey. Jazaakum Allahu khayran. الآن أرحب ب.